Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad weyn oo ku saabsan war maxaa laga yidhi Premier League xaalkiisa, falanqeeyayaasha oo guud ahaan qaba Arsenal inay ku guuleysan karto Premier League. Waxay ahayd guushii shalay guul weyn oo Arsenal ay Premier League yaa pressure weyn ku saartay kooxda Manchester City, iyo sababaha caddaynaya Arsenal inay geedkan ku guuleysan karto. Xaaladda kooxda Manchester wax badan baa la iska weydiinayay iyo Champions League la'aan inay ku dhici karto sanadkan. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya kaliibsigu ciyaartoyga Messi oo laabanaya Barcelona iyo akhbaaraad kale. Waar saaxiib yaal, cimada nagu tuura oo subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. War waan idin salaamaya saaxiib yaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal ciyaaraha iyo maalinka baanu eegi doonaa. Runtii akhbaaraadka ugu waaweyn waxaa kamid ah nimankii Manchester ahaa xalay markay maradu ka dhacday oo laba ciyaar isku xiga la garaacay, guuldarana ay kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Ya ayaa waxaa la leeyahay Manchester inay leeyihiin waar Champions League waxba kama qaban karno, khamiisleyda noron camal, yacni kaas baan ka bixi karnaayo Champions League shaqo kuma leyna camal. Ilin Manchester xalay in laga badiyey waxay ka dhigan tahay Liverpool hal dhibcood bay usoo jirsadeen Manchester United, walow Manchester uu kulan baaqi yahay. Marka waxay leeyihin nimankan waar tabar uma hayno Champions League, dhagaweynahaas tabar uma hayno, dhuubow waa koobkan waa dhuuban yahay, majeedo Europa League waa mid yar dhuuban. War waxay leeyihin dhagaweynuhu, war dhagaweynuhu yaa tabar uma hayno, laakiin dhuubow baan iska xijin karnaa. Dhuubow xitaa malid waa lagu soo reebayo. Marka yaa Manchester waa loogu baqaya baa laleeyahay afarteeda sare. Xitaa ayaantan goolashii baa ka guuray iyo guulihiiba, maxaa yeelay Man United afar ciyaarood oo lasoo dhaafay baynu wax gool dhalinayn yaa oo kamid a lixdii ciyaar ugu dambeeyey. Weliba ogow nimanka la yihahdo Manchester United keliya hal ciyaar bay adkaatay xitaa lixdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ay banaanka kusoo ciyaareen. Ya xitaa ninkii Rashford ahaa ee cumada lagu tuurayay ayaantan waa ka taallaayo, waa ninka afar gool iyo keliya, labana uu caawiyey 15kii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Macnaa ayaantan motoorkiisi waa dama xataa Rashford oo waa ninkii kacsanaa siisaga in badan. Calaa taxal Manchester afarta ciyaarood Premier League u harsan waxay go'aamin doonaan inay Champions League xagga dambe imaan doonaan, inay Europa League iska dhicin doonaan. Waxay la ciyaarayaan Wolves, kadib Bournemouth, kadib Chelsea, kadib Fulham. Marka xaaladdu kooxda Manchester waa kaayo, ya Liverpool waa khasuur gariireysaa oo waxay arkayaan rajadooda iminku Champions League inay aad iyo aad ugu soo hagaagayso. Midda kale, ninkii Dehay ahaa waa ninkii xalay khaladkii weynaa galay markii ciyaartooga West Ham iska soo dhex dardaray ciyaartooga Red Devils, iyagoo pressureka saaray kubaddii uu tuuray yaa ayaaba ninkii gacantiisa ka hoos baxday, kadibna goolkii baa dhashay. Laysma dhehayn Ten Hag baa ninka cumada kusii tuuri doonaa. Waxaanu degay uu yiri mataqaanaa Ten Hag wuxuu yidhi Dehay waxaan rabnaa inuu nala sii joogo, heshiiskan aan u kordhino, ya xagga dambe waxaan rabnaa inuu naga mid ahaado. Marka ninkii dhammaa taageerayaashta ku kaceen waxay lahaayeen warkan kooxda laga saaro intaan kadib safarka waa naga dhamaaday reer Manchester yirahdeen. Laakiin macallinku wuxuu leeyahay ninkan waa noo sii jooga xagga dambe, heshiiskana u kordhinaynaa. Marka Manchester waxay ku jiraan saacado aan ooye albaabka iyo xera, maxaa yeelay booskoodii Champions League iminku waa loo yaabo ayaantaana yaa waxa weeyaan matoorkii baa kasii damaya. Waa ka Arsenal xalay anigu si serious baan u hadlay Premier League markaan arkay Arsenal badisay Man City iyo Arsenal horyaalka, inkastoo City afarta ciyaar har saddex ciyaar ay ugu harsan, saddex ciyaar kamid inay badisay ay tahay, laakiin laba waxyaabood ayaan xalay ka shanqariyay oo ahaa mid inay tahay kulanka Everton. Kulankaas wuxuu udhexeeyaa Real Madrid buu udhexeeyaa ya iyo wuxuu udhexeeya iyo Man City kulankooda. Kulankaas marka kulamada City u dhiman waa kan ugu sii muhiimsan, maxaa yeelay kulankaas dee Man City dhaafiso inta kale safkeeda buuxo bay la imaan doontaa, maxaa yeelay Champions League kuma soo dhow finalkiisa hadday lacag la gudbaan, hadday soo horaan kana xoogga saarnayaan, FA Cup-kana uma soo dhowa. Marka waa hal arrin oo niri kulanka meesha uu yani waa Man City meesha lagu gaadayo Everton, waana kulan away ah. Mida kale waxaan iri afarta ciyaaruhu har City saddex ka mida waa away, taasna waa arrin dhib keeni karta. Haddaba intii arrin xalin kuu sheegay falanqeeyaashu waxay cugsanayaan, waxayna taagan yihiin dhowrkaas waxyaabood waxay weli siin karaan Arsenal inay ku guuleystaan horyaalkeeda ugu horeeyey 19 sano kadib. Daacaddii markaan xalay kulahaa waa laisku yimaaday, been baad moodeysaan, laakiin saakay xaaladda warbaahinta ugu waaweyn shuquladu waxay muujinayaan Arsenal inay weli ku guuleysan karto Premier Leaguean oo ugu yaraan markaan adiga doonta City sanad kasta meeshan waa timaadaa, sanadka City meeshan bay timaadaa. Dhowr mar Liverpool bay la yimaadeen, mar Liverpool dhowr mar Liverpool bay la yimaadeen, haddana Arsenal. Marka inta jeer Liverpool la imaanayeen City markii meeshan la yimaado all the way idaa koobku qaadaysay, maanu seeray jirin. Marka waxaa la is leeyahay war iyadu doontaan mar kasta badda iska imaanaysa, maalin kasta iska xiimaysa, miyaanu hal mar quusi karin?
Miyaanu hal mar dhici karin? Ya ayaa la is leeyahay. Marka waxaa laleeyahay baabuurkan iska xiimaya, isaga hal maalin xataa ma guddoomaya miya? Marka waxaa laleeyahay markaan armay la guddoomi kartaa Man City marka loo aaneynayo labadaas waxyaabood, midna Madrid buu udhexeeya, waa Everton, inta kalena waa away. Ya intaas waa tan xali kuri. Haddaba saakay marka waxay falanqeyaashu leeyihiin runtii. Haddaba Arteta wuu hadlay, wuxuu Arteta aaminsan yahay weli rajada horyaalka inay dhiman oo ay nooshahay kadib guushii ay shalay gaareen. Ciyaartooga Martin Odegaardna wuxuu yidhi ya tan waxayna bar sanadkii lasoo dhaafay xilligan oo kale markaan kufnay baa shalay naga caawisay, uu leeyahay runtii inaanu yani guulaysano. Goolhayo wuxuu leeyahay runtii kaasoo isna halis badan wareeg, goolhayo khatar weeyaan Arsenalkaas shal ninkaaba badbaadiyay runtii. Ninkan wuxuu leeyahay documentary sanadkii hore Arteta uu duubay ayaa naga caawi leeyahay guusha aanu gaarnay shalay oo yani Newcastle ka gaareen. Wuxuu leeyahay dhiirigelinta odagu ayaana caawisay, laakiin Arteta wuxuu leeyahay weli annagu waan sii wadaynaa inaanu aamino inaan Premier League ku guuleysan karno, leeyahay runtii. Ya walow uu William Gallas uu leeyahay runtii Arsenal waan u xumaan doonaa haddaynu geedkan ku guuleysan runtii, yacni Champions haddayna noqon runtii, yani way dadaalayaan. Xitaa waad arkaysay shalay Ian Wright oo Arsenalista ah iyo ninka la yihahdo Alan Shearer oo Newcastleista ah ayaa labadu shalay falanqeynaya ciyaarta. Waxaa la arkayay in Ian uu ku dabaaldegayay shalay ninka la yihahdo Alan Shearer oo xataa ka xanaaqsanaa ama ka cariisnaa inaanan loo dhigin kooxdiisa Newcastle ee hore penalty qaybtkood ciyaarta oo laga diiday, oo la yidhi gacantaba ciyaartooy kaga dhacday iyo ma kaga dhicinba. Haddaba falanqeeyaasha marka waxay leeyihiin Arsenal way ku guuleysan kartaa horyaalkan, waxaana ay inuu soo daliishanayaan waxyaabihii aan xalay goorra kuu sheegay oo ahaa in City ciyaaraha Champions League kusoo socda iyo ciyaaraha aweygoba aad bay mataqaana yani in ugu shanqarinayaan. Wuxuu leeyahay Neville oo falanqeynaya ciyaarta, wuxuu yihi guush shalay Arsenal ay gaartay muhiim bay u ahayd. Ya midda kale wuxuu soo qaaday in Real Madrid iyo kulanka Man City inay ciyaari doonto kulan mar ama laba mar ama saddex mar chance uu kuu soo maro noloshaada inaad qaado Champions League. Yani wuxuu leeyahay kulanka Madrid Man City iskama dayn karto daacaddii. Marka waxa weeyaan waataan ku dhahay laba doon wadow doon baa daada. City waxa weeyaan shalay Arsenal ku filahayd xaaladdu yani u sahlanaan lahayd oo in yar baa looga baahnaan inay badiyaan, laakiin ninkaas inay shalay badin waxay ka dhigan tahay ar inteen aadaa, war dabka baan ku dhacaa mise waa ku durqaa, war ma taariikhda Champions League baanu dhamaystirnaa oo aan weligan ku guuleysan bay leeyihiin, mise Premier League baanu xoogga saarnaa oon intaanba soo gaarnay bay leeyihiin runtii. Marka Neville wuxuu leeyahay kulanka Real Madrid Man City dhedheel uma ahan, maxaa yeele waa kulan mar nolosha kusoo maraya oo aad riyadaada ku rumayn karto. Ya maxaa yeelay Champions League wax yar bay u jiraan inay ku guuleystaan. Marka kaas in xoogga la saaro waxay ka dhigan kartaa in Premier League la deeyo. Haddii kan xoogga la saarayo waa in ciyaartooy loo kala dhigtaa Champions League oo Premier League-ba yaa laga hoos bixiyaa. Taas buu ku leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay ninka la yihahdo Pep Guardiola wuxuu inuu Champions League ku guuleysto wuu og yahay, ya wuxuu samayn lahaa ciyaarta Madrid, yani wax walba karaankiisa meesha isugu geyn lahaa, isugu geynaya. City ciyaaraha qaar easy bay ka dhigtaa inay badiyaan, easy bay u yihiin inay badiyaan, laakiin wuxuu yiri kulanka Everton ee isbuuc xiga waa kan ugu adag bir, wax kastaana dhici karaa. Neville saas buu leeyahay, waa kan Everton waa tan xalli ku dhahan ku dhahay war Everton mushkila keeda weeyaan, waa niman Serie B ka cararaya, waana away, ya waana kulan labada dhinac u dhexeeya, Madrid iyo kan ka hore u dhexeeya weeyaan. Marka wuxuu yiri kulankaas City wax kasta waa laga filaya. Calaa ayi xaal City Bernabeu markay aado Talaadada, kadibna Axadda waxay la ciyaarayaan Everton. Marka Axad markay ciyaarayaan keliya kulanka waxaa kaga dhiman Arbacada ay ciyaari doonaan ee xiga Madrid la ciyaarayaan, keliya Isniin iyo Talaada baa kaga dhinaanaya. Marka meeshaas Man City waa meel lagu gaadayo, taa waa wuxuu Neville yiri. Haddaba sidoo kale falanqeeyaha kooxda, ninkii hore Arsenal usoo ciyaari jiray, falanqeeyaha ciyaaraha Piers Morgan, isagu qudhiisa oo maalin Arsenal ka safray in horyaalka laga qaaday ayaa shal rajadiisana soo nooleeyay. War dhammaan reer Arsenal rajada horyaalka iminku aad bay usoo nooleeyeen, yani dareemayaan in horyaalkii nool yahay, waxay dareemayaan horyaalkii ku guuleysan karaan. Shalay cidihii baryahan khandhaysnaa waa soo wada kacay, magaalkay soo wada galeen, waxay leeyihiin waa qaadaynaa geedkan ay leeyihiin. Sababa ninka Morgan wuxuu leeyahay horyaalku ma dhamaan, Mikel Arteta kooxdiisa weliba ku guuleysan karta horyaalka. Wuxuuna usoo qaatay arrinkaa dhowr waxyaabood ayuu usoo daliishay. Wuxuu leeyahay City still ciyaar away bay aadi doonaan oo ah Everton, Brighton iyo Brentford. Kulmadaas awayga City in lagu gaadi karo ayuu dareemaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxayna la tartamayaan laba ciyaarood Real Madrid. Hadalkiis wuxuu kusoo ganaanuday horyaalku tartankiisu still ma dhamaan. Ya marka ninkaasna sidaa buu leeyahay runtii oo marka Arsenal yaa hunguriya daacaddii soo galay saacado waxa weeyaan reer Man City ma waxaad ka fikirtaa kan Madrid hadda soo socda mise waxaad ka fikirtaa kan hadda soo socda? Walow ciyaaruhu markay kaa waqti dheer gaab ku jiraan intaan la ciyaarin cabsi weyn kuwa ugu warayaan, Maalinta la gaarso waxaa laga yaabaa hal gool uu Rodri ku toogto, hal kale uu Haaland ku dhaliyo, baad tirahda, "War waxaa maanta dhan ka cabsanaynay waa Everton ti la sheegay, ma intaas bay yahayd?" inaad tirahdo. Laakiin inta kulanka laga gaarayo, reer Arsenal madaxa kaasii galaya, pressure baa ku saaray, mogtahay, cabsi iyo wax weeyaan hajiifan bay kugu ridayaan. Ninkii Jorginho ahna ciyaartan waa loo bogay oo wuu xareeyay ninkii Partey ahaa. Bal fiiri, shal wuxuu ahaa ninka ciyaarta wax kasta ugu fiicnaa buu ahaa ee jikatooreeyey, waa ninka ugu fiicnaa ciyaarta loo doortay uu ahayo tawata. Faransiiska waxaa bishii xalay Series dugaanka Faransiiska la-aanta Messi bay badiyeen, lix dhibcood bayna ku qabateen. Kylian Mbappe ayaa xalay kooxda u guuleystay runtii, 3 gool iyo 0, 3 gool iyo gool bayna ku badiyeen. Min Mbappe, Vitinha iyo Reus way ku badiyeen. Messi labadii ciyaarood ama labadii isbuuc buu ganaxnaanayayo, walow raaligeli uu bixiyo odagu maalin buu Sacuudiga aadayo, waa la ganaaxay. Waxaa ri koox nin ka weyn tiimku ma jiro, xataa Messi waa la ganaaxay. Saacadii ugu dambeyna waxaa goolinta Faransiiska hogaaminayay ninka la yidhaahdo laacibkii hore kooxda Arsenal, Lacazette, oo shalay afar gool dhaliyay, afarta gool uu maraya, laakiin Mbappe uu ka daba yimaaday isna min afarta gool ku marayaan. Wararka ugu weysa ciyaar wuxuu yahay Man City waxaa la weli ismaan u dhiibin arrinka Jude Bellingham, wallow la leeyahay Real Madrid ninkan way la heshiisay, iminka waxa uu dhiman kaliya in maalmaha soo aadan ay Borussia la fariistaan. Haddana waxaa la leeyahay City weli ismaan u dhiibin, waxaa la sugaya dalabkeeda. Ilaa hadda City waxaa la leeyahay dalab maynu ka gudbin ninka 100-ka milyan ku qiimaysan ee Jude Bellingham. Marka waxaa laga yaabaa hal mar City inay ninkan jawaan kusoo fadhiyaan, waa wax suurtagal baa leeyahay runtii. Marka labada dhinac Champions League isku haya, Julian way isku hayaan baa leeyahay, walow ilaa hadda la sheegayo Madrid inay hogaaminayso tartankiisa. Si dalabkeedu wuu qarsan yahay, wuu dhiman yahay, wixii gadaal ka keenan arki doonaa. Midda kale, Manchester United targetkeedii Frenkie de Jong ayaa mar kale loo sheegay inuu mushaaraadkiisa dhimo si taas ay u caawiso Messi si uu kooxda dib ugu soo laabto. Wiilkan Manchester baa aad ugu daba ordi jirtay, booskiisana Casemiro bay u qaateen markuu iska diiday inuu Ten Hag kula biro Manchester, laakiin still Red Devil ninka De Jong way doondoonayeen. Mundo Deportivo waxay leedahay 26 jirkan waxaa loo sheegay inuu mushaaraadka dhimo si Messi loo soo celiyo. Marka yaa waxay taas keeni kartaa baa leeyahay inuu mar kale ninkan go-aankiisa fiirso, go-aan kala gaaro oo ah inuu Manchester ku biro ama mushaaraad ku dhimo si Messi tiimka looga caawiyo inuu dib uga soo laabto. Barca waxay u baahan tahay si Messi u celiso inay mushaaraadka ciyaartooyga ka dhimaan. Dhowr ciyaartooy bay Barcelona inay mushaar ka dhimaan doonayaan si odaga usoo celiyaan, kaasoo free lagu heli karo, walow saacad ugu dambeynaya xataa lahaayeen booskiisa kooxda Al Hilal uu ku biri doono. Ighalo baa looga saaraya, 400 milyan baana farta laga saaraya. Xataa tababar Al Hilal saacad ugu dambeey maanu beenin inay Messi qaadan karaan. Marna weydiiy waxaa la war Messi ka war, wuxuu yidhi waan arki doonaa waxa dhaca, taas oo meesha yacni uu muujinayo weli in wax kasta suurtagal yihiin. Xataa Man City inay ka qaataan beerabeen Gundogan, laakiin iminku mushaaraad badan buu Gundogan dalbanaya baa leeyahay. Barcelona mushaar badan xilli ay bixiyaan ma joogaano, waxa weeyaan waxoogaa shaah ay qofka ka dhigto iyo dharkiisa oomadiisa iyo oley iyo gowsaar gowsaar laga dhigto ubay maraysaa, lacag badan ma hayaan. Waxaana Man City laga yaaba inay khalad ku galaan baa leeyahay xataa inay iska fasaxaan Gundogan. Wuxuu ninkan ahaa saxiixii ugu horreeyay Guardiola. Gundogan waa ninka todobaadkan xataa Man City meel ugu soo baxay, laba u dhali runtii, ciyaaraha muhiimkan usoo kaca u muhiimsan, yacni bandhigiisa la arkaa. Waxaa la leeyahay sidii ragga qaar ee hadda kahor aad fasaxdeen ee aad ka shalayseen oo kale, war Gundogan ha ugu shalaynin baa leeyahayo. Waxaan iminku Barca ku heli kartaa Gundogan 20 milyan, laakiin waxaa sidoo kale ay la doonayaan mushaaraad yaroo isaga, inkastoo mushaar badan uu doonayo. Xitaa waxaa Talyaanigu shalay ka dhacay dabaaldeg weyn. Napoli waa tii safka loo galay, waa tii guuleysteen. Osimhen wuxuu ku dhamaystay 60 gool Serie A, weli horyaalkuu dhiman yahay, laakiin Kvaratskhelia Kvaradona wuxuu ninka ugu caawinta badan season Serie A, 10 caawin buu sameeyey runtii. Marka labaduba waxay seasonka u ahaayeen inay Napoli soo afjaraan 33 sano kadib horyaal la-aanta. Romana waxaa la sheegay saacadii ugu dambeeyey inay ku dhawaatay la wareegida Houssem Aouar oo Lyon muddo dheer u ciyaarayay, lagana doondoonayay suuqa. Abayeliguna Chelsea 7 gool 0 bay kaga badiyeen Everton. Gabdhahoodu waxay intaa ka dhigan tahay iminku Chelsea iyo Manchester inay isku hayaan gabdhahoodu ciyaaraha horyaalka. Manchester gabdhahoodu waxay ku hogaaminayaan 50, halka Chelsea 46 leedahay, City 44, Arsenal 41. Nabadgelyo.